Waxaa warbixin cajiiba qoray warbaahinta caalamka oo ay ka mid tahay Mazid News. Mazid News waxa ay warbixin ka diyaarisay dalka Masar ka soo baxda in dowladda Masar iyo Turkiga ay iska kaashanayaan dagaalka ka socda Suudaan sidii ay usoo afjari lahaayeen jabhadda RSF ee Imaaraadka gacansaarkala leh, isla markaana loo xadidi lahaa isfidinta iyo qabsashada qaar ka mida deegaanada dalka Suudaan. Jabhaddan ayaa lagu eedeeyey in dembiye dagaal ay ka geystay gudaha dalka Suudaan, Kordofaan iyo sidoo kale Daarfuur, gaar ahaan deegaanka Alfashe oo ay dad badan oo reer Suudaana ay ku laysay. Haddaba Turkiga iyo Masar waxa ay dirayaan diyaaradahooda dagaalka, waxa ayna garab militari siinayaan, mid dhaqaale iyo mid hub intaba, militariga dalka Suudaan. Waxa ayna labada dhinac ballanqaadeen inay iska kaashanayaan diyaarinta militariga dalka Suudaan si meesha looga saaro jabhaddan dhaqdhaqaaqa xooggan ay wado, si loo badbaadiyo qaxa iyo dhibaatada dadka reer Suudaan ay bideen jabhaddan gacansaarka la leh Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, Qaramada Midoobay, dowladaha reer Yurub iyo kuwa Carbeed ayaa dhammaan cadaadis saaraya Imaaraadka Carabta oo lagu wargeliyey in gebi ahaan taageerada uu siinaya jabhadda RSF uu deg deg u joojiyo, iyadoo hadda ay jirto dacwo la diyaarinayo lagana gudbinayo Imaaraadka Carabta, loona gudbinayo maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Waxay u muuqataa in boqortooyada Imaaraadka Carabta ay hadda wajahaysa xaaladii ugu adkayd, dagaalkii Suudaanna uu muujiyey xadgudubka Imaaraadka Carabta ay ka wada dalal badan oo Muslimiina iyo kuwo Afrikaana oo ay ku jirto Soomaaliya iyo meelo kale. Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxaa la diyaarinayaa cadeymo waaweyn oo boqortooyadeeda lagu soo oogaya inay geysteen dembiyo dagaal, waxaana la filayaa in ay keeni karto in looga yeero sida Netanyahu oo kale maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Inkastoo Imaaraadka Carabta ay gebi ahaanba diideen eedeymadan loo soo jeediyey, haddana waxa ay militariga Suudaan diyaarinayaan cadaymada la xiriiro xadgudubka ay gudaha Suudaan ka geysteen Imaaraadka Carabta, taageerada ay taageereen jabhadda RSF.